Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaada cashirkeenii 16aad ee barashada af Soomaaliga, gaar ahaan isku xirka xarfaha shaqalka iyo shibanaha ah, annaga oo ka dhigaynay erayo. Markii cashirkeenii ugu dambeysay waxaan qaadanay xarafka ah, waxaan soo qaadanay. Maanta cashirkeeni wuxuu ka bilaabanaya 16aad xarafka ra'da ah. Hore waxaan usoo qaadanay ba, ta, ba, ta, ja, xa, qa, da. Da ayay noogu ekeed. Waxaan kasoo qaadanay da dhowr xaraf, waxaa ka mid aheed oo kale doon oo aan kasoo baranay. Marka cashirkeeni af Soomaaliga maanta waxaan ka qaadanaynaa xarafka ra'da ah, anagoo ka dhigayna marka erey, ereygaasoo taabanaya macno. Xarafka ugu horey aan ka qaadanayno, ereyga ugu horey aan ka qaadanayno xarafka ra'da ah waa raashin. Raa oo ah ra iyo laba a iyo shin oo ah iyo shin oo ah sa iyo ha oo sha isla ah iyo i iyo na, shin, shin, raashin, raashin. Isku qabo marka, raashin waa raashinka aan cunno. Raashin, raa laba raa ree horaan usoo baranay. Raa shin, shin, raashin, raashin waa raashinka aan cunno. Marka raashin markaan qoraynay, na'da xaraf kuma xigo. Maadaama na'da uu xaraf ku xigin, xarafaha ka dambeeyo, shibanaha ka dambeeya oo shaqalka la jira ayaa lagu xiraya, waana shi. Marka shin waa la isku xiraa markaas, maadaama na'da uusan xaraf ku xigin. Raashin, raashin waa raashinka la cuno. Xarafkeena kale aan kasoo qaadanayna ra'da waxa waaye waa roodhi. Roodhi waa roo, horaan usoo baranay, raa, ree, ri, roo. Marka waxaa leenahay roo di, roo di. Dhi waa ugu dambeysaa marka, maadaama roo dhi, rood lama dhihi karo, maxaa yeele dha'da shaqal aa ku xigo. Maadaama ra'da uu shaqal ku dha'da uu shaqal ku xigo, waxaan leenahay shaqalkiisa ayaan ku daraynaa dha'da. Waxaan leenahay marka roodhi, roodhi. Roodhi waa naqaanaa, waa roodhida la cuno oo laga sameeyo daqiiqda ama burka. Roodhi. Okay, marka roodhi ama waxaan dhihi karnaa koonfurta markay la fiiriyo rooti. Meesha dhi loo dambeysii, ti waa loo dambeysii karaa, rooti, ama waxaa la dhihi karaa roodhi, roodhi ama rooti, labadaba waa dhihi karnaa. Laakiin qoraal ahaan markii la qoraayo waxaa ku mac in lagu qoro roodhi. Okay, roodhi waa roodhiga la cuno. Waxaan kasoo qaadanaynaa xarafkeeni ra'da roob. Roob, ba'da maxaa ku xigo? Waxba. Maadaama waxba ay ku xigin, shibanaha ka horeeya iyo shaqalkiisa ayaan ku xiraynaa, oo waxaan leenahay roob, roob ayaan leenahay. Roob maxaa waaye? Waa roobka oo Allah subxaana wa tacaala samada inooga soo daaya, oo macnaha khayraadka oo Alla ina siiya ayuu ka mid yahay roob. Roob. Marka xarafkeeni ra'da maxaan ka baranay? Raashin, roodhi ama rooti, iyo waxaan ka baranay roob. Roob. Marka roob waa ra laba o oo hore oo aan ugu soo baranay oo ah roo, ba aan ku darnay, maadaama ba'da uusan wax shaqal ah uusan ku xigin ama shibana ah, waxaan ku dareynaa shaqalka iyo shibanaha ka dambeeyo. Roob, roob. Okay, xarafkeeni ra'da sidaasaan u baranay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa erey, erayadeeni ra'da sidaasaan u baranay. Waxaan soo qaadanaynaa xarafka sa'da ah. Xarafka sa'da ayaan soo qaadanaynaa. Xarafka sa'da waxaan kasoo qaadanaynaa ereyga ugu horeeya oo ah saacad, saacad. Okay, saa horaan usoo baranay, saa, see, c. Marka inta waxaa noogu yaala saa, maxaan ku darnay? Cad. Saa cad. Cad marka muxuu yahay? Inaa fahmnaa rabnaa. Cad muxuu yahay? Cad waa midabka cad waa la dhihi karaa, laakiin hadda asagaaba eray ah, saacad.
Okay, saacad waa sa laba ah oo ah saa lagu daray cad. Marka da-da maxaa ku xigo? Waxbana. Maadaama uusan da-da ku xigin waxbana, waxaan ku dareynaa ca'da iyo a'da, macnaha ca'da iyo a'da ka dambeeya ayaan ku xireynaa. Marka waxaan leenahay cad. Isku xir marka saacad. Okay, marka waxaad ogaataa shibano kasta waxaa lagu xiraa, shibano kasta waxaa lagu xiraa shaqalka ku xiga. Marka hadduu shaqalkaas shibano keliya hadduu ku xigo oo aanan waxba kusii xigin, sida hadda da-doo kale, cad, da-da wax kuma xigo, waxaa lagu darayaa shibanaha iyo shaqalka ka dambeeya ayaa lagu darayaa. Sida cad oo kale, ca iyo a ka dambeysa da-da, saacad, sidaasaa la. Marka saacad waa goor sheegto ama waqti sheegto. Saacad waa saacadda la xirto ama saacadda guryaha lagu dhegsado sida waqtiga looga ogaado. Okay, xarafkeena ugu horeeyo sa'da waxaan kasoo qaadanay, xarafkeena sa'da waxaan kasoo qaadanay ereygeena ugu horeeyo ee ah saacad. Okay, xarafkeena sa'da waxaan kasoo qaadanay ereyga saacad. Okay, haddana waxaan kasoo qaadanaynaa erey kale oo ah suun. Suun, suun, saa, see, sii, soo, suu, horaan usoo baran. Marka suun waa suunka la xirto oo qofka surwaalka ku xirto ayaa waxaa la yidhaahdaa suun. Okay, suun waa midka dhexda lagu xirto suun. Marka suun maxaa u dambeeyo? Na. Suun na-a u dambeeya. Na'da wax maa ku xiga? Waa maya. Maadaama na'da ay waxba ku xigin, waxaan ku dareynaa shibanaha iyo shaqalka ka dambeeya ayaan ku dareynaa. Waxaan leenahay suun. Maxaa ka dambeeya? Sa iyo laba u oo aan hore ugu soo baranay, suu a ka dambeyso. Okay, suudaasaan ku xiraynaa maadaama na'da waxba aysan ku xigin. Suun. Okay, waa suunka la xirto. Marka maxaan baranay? Saacad iyo suun ayaan sa'da ka baranay. Xarafkeena ku xigaan hadda qaadanaynaa marka. Okay, xarafkeena ku xiga ayaan hadda qaadanaynaa marka. Xarafkeena ku xiga waa saabuun. Saabuun, saabuun. Okay, saabuun, saa horaan usoo baranay, saa, see aan hore usoo baranay. Saa maxaan ku xijinaynaa? Buun. Ba'da maxaa ku xiga? Ba'da waxaa ku xiga uu aa ku xigta. Maadaama uu ay ku xigto, ba'daas kuma dareeno shibanaha iyo shaqalka ka dambeeya kuma dareeno oo ah saa kuma dareeno. Goonigeeda ayadana u laqbeenayna saa. Okay, buu a meesha noo yaalo. Buu, na'da wax maa ka dambeeya? Maya. Maadaama na'da aysan waxba ka dambeynin, ku xir. Maadaama na'da ay waxba ku xigin, maadaama na'da ay waxba ku xigin, ku dar buuda oo ka dambaysa ku xir. Marka buun ay isku noqonay. Maadaama buun ay noqonayso, waxaan leenahay saabuun. Saabuun waa naqaanaa, waa saabuunka aan ku qabaysano ama alaabta aan ku dhaqano, saabuun. Okay, xarafkeena sa'dana waxaan ka baranay saddex eray oo ah saacad, suun iyo saabuun. Okay, haddana waxaan gelaynaa xarafkeena kale ee ereyga kusii xiga ee ah sha. Sha waxaan ka qaadanaynaa shaati ayaan ka qaadanaa ereyga ugu horeeya ah shaati. Horaan usoo baran shaa, shee, shii. Marka waxaan dhahaynaa shaati. Shaa, ta'da wax maa ku xigo? Haa, i aa ku xigto. Maadaama i ku xigto, shaada meesheeda ii joogto, dhawaaq ahaan ti, ti aan leenaha. Marka ti, shaa iyo ti aa meel noo yaalo. Shaa ti isku qabo marka, shaa ti. Laakiin haddii iida meesha aali lahayn ee ta keliya ugu dambeyn lahayd, maxaa dhihi lahayn? Shaat, shaat, shaat. Marka wax macno lehna ma tusinayo shaat, laakiin maxaa meesha noo yaalo? Ta'da i ah hadda ka dambeeyo. Shaati, shaati waa shaarka la xidho. Shaati waa shaarka la xidho. Okay, intaas waa isla fahmnaa umaleynaa. Waxaan qaadanaynaa ereyga ku xigaan qaadanaynaa marka oo ah shimbir. Shimbir, shimbir. Markaa fiirisid, Maxaa waaye? Shim. Waa isku qabanaynaa shim iyo bir. Meeshaan maxaa isku imaaday? Laba shibanaa isku xigsaday oo ah ma iyo ba. Shim bir, ma iyo ba ayaa isku xigsatay oo laba shibana ah. Marka maxaa sameynaynaa? Shibanaha hore mar walba waxaa lagu xiraya shibanaha, laba shibana hadday isku xigsato, shibanaha labada shibana markay isku xigsato, shibanaha dambe waxaa lagu xirayaa shibanihiisa iyo shaqalkiisa ka dambeeya lagu xiraa. Shibanaha kaleentana waxaa lagu darayaa, dhawaaq ahaan loogu darayaa shibanaha iyo shaqalka ku xigaa lagu sii darayaa. Marka shim, ma iyo ba maadaama isku imaado, shim, ma'da waxaa lagu xiraa shi'da hore oo waxaa leeyahay shim. Shim ayaa la dhahaa. Ba'dana maxaa ku xigo? I iyo ra. Ra'da wax maa kusii xigo? Waa maya. Maadaama ra'da waxba kusii xigin, ra'da waxaan ku daraynaa shibanaha iyo shaqalka ka dambeeya oo ah bi. Ra'da marka waxaan leenahay bir. Bir waa horaan usoo baranay, waa wax bir waa horaan usoo baranay, waa wax adka ah. Marka shim iyo bir, shimbir. Shimbirna waa naqaanaa, waa mid kamida noolaha duula, shimbir. Marka shimbir waa naqaanaa, waa mid kamida noolaha duula. Okay, xarafkeena ku xiga ayaan qaadanaynaa, shimbir. Okay, shimbir waxaa inooga xiga ereyga kale oo ah sheeko. Sheeko, ka'da wax maa ka dambeeya? Haa, o ah ka dambeysa. Soo ka'da wax maa ku xiga? Haa, o ah ku xigto. Maadaama o ay ku xigto, shee sideedaan leenahay ugu dhawaaqaynaa shee. Maxaa kuusoo haray? Ko. Ko marka waxaan leenahay iyadana waa isku dhawaaqaynaa, dhawaaqaas waa isku dareynaa ka'da iyo o'da. Waxaan leenahay ko. Shee ko, shee ko. Sheeko waa naqaanaa. Marka sheeko waa waxyaabo dhacay oo layskaga sheekeeyay weyaan. Macnaha sheeko waa wax hore u dhacay oo macnaha qofka aada u sheegay. Sidoo kale sheeko waxaan kasoo qaadanay shaati, shimbir iyo sheeko. Cashirkeenii af Soomaaliga ee 16aad halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa isku xirka. Marka cid alaal ciddii u baahan intaas iyo sida layskugu xiro xarfaha shibanaha iyo shaqalka si looga dhigo erayo, please waxaad sameyn kartaan channel YouTube-keena ama Facebook page-keena u share gareeya si micnaha dadkaas aga faa'iidaystaan. Laakiin channelka guud ahaan waxaan aada ugu soo gudbinaa barashada luqadda Englishka. Asaga luqadda Englishkaan rabnaa inaan xoogga sii saarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aniga oo ah Teacher Cosmaan Cabdulqaadir Banjar, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.